Fiicneed, maxaa kugu dhacay walaashee, bay dhihi jireen. Naayaa miifaad, naayaa markaan Gaalkacyo ka tago, yaa qurba joog baa laygu yeeraa. Gabadhii qurba joogta ahayd. Sanadkii hore saasoo kale Etoobiyaan tegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been sheegeen, dariiqa markaa marayo waa la istaajin jiray. Waxaa la dhihi jiray, dharka keliya aan qabo, "Abbaa, dharkaan xaggee ka keentay? Dharkaan xaggee keentay? Abbaa, ma qurbaha ka imaatay?" May baan dhihi jiray. Gaalkacyo bilan baan ka imid, Gaalkacyo bilan. "Abbaa, dharkan Gaalkacyo markaa tagtay noo soo dhiib," baa la dhihi jiray. Ayaa hadde marka aan marayo waddada, ciyaalku way turiyeen jireen, waxay dhihi jireen, "Alla qurba joogtii, qurba joogtii day way soo baxday, alla qurba joogta caddaan badanaa, alla qurba joogta seebay tahay." Nayaa Gaalkacyaan ka imid, fahmaysaa? Nayaa hadde Gaalkacyaan ka imid oo aa ku sheegaysa biyaha kharaar. Nayaa hadde Gaalkacyada aa biyaha kharaar iyo ceelka amaanta dhan ku sheegaysa baan ka imid. Nayaa marka saa la leeyahay oo qurba joogta la leeyahay oo la ceersanayo oo dharkayga layga codsanayo la leeyahay, "Dharka abaay xaggee kasoo tarat?" Adeer, Gaalkacyo iska xaadiriya dhaa Gaalkacyo. Sidoo kale Dirdhoo mar aan tegay, anuu adeer naaga waxay wadanka tagtay dalmar ah baan ahay. Muqdisho intay hadda tagtay bay waxay ku haysaa seekadan oo kale laleeyahay, Muqdisho saara oo kale laleeyahay. Na hadday meel kale tagi lahayd maxay samayn lahayd? Waxa isir qoftan qol bay ku xirnaan jirta, qol Gaalkacyo qol kaga xirnaan jirta. Weligeed ba banaan ama soo bixin. Waa markii ugu horey soo fakatay, markiina waxaas ku dhaqmaysaa. Naayaade dalmar baa la noqdaa haddii ay rabtid inaad si fiican waddanka u kala baratid, ma fahmaysaa? Dirdhaba sidoo kale waa aan tegay, saasaa la igu mashquuli jiray. Naayaa meel aan tago oo aan la igu mashquuli ma laha. Anoo Gaalkacyo ka imid, hadda waa Gaalkacyada aa caayaysid. Qurux ha sheegin, cadaan ha sheegin, kushkushnimo ha sheegin, isteel ha sheegin, labis ha sheegin, anoo inteeda lagu mashquulsan yahay. Heer waxaan gaaray naayaha marka aan wadamada kala tago aan qolka kasoo bixi waayey. Qolka inaan dad soo kaxaysta maana qolka keliya la ii istaajiyo. Maxaa isticmaashaa? War aniga Gaalkacyaan tagaa keliya baan dhahaa, waxaa isticmaalo ma lahan. Gaalkacyaan tagaa, Gaalkacyo markaan joogana saasaan isaga ekahay. Ma fahmaysaa naayaad? Waana hadli kartaa, waxba aniga afkaa iisoo galaan ha ii qoslin naaya, la iima qosla aniga. Waa hadli kartaa naaya. Ihii oo ma qosol baa kuu banaanaa? Qosol kuma banaanaa. Hala ii qoslin aniga. Ihii kulaha. Qofkan see wax ka yihiin? Qofkan firis uu qoslo. War qofkan adinku bilaa sambic namaa qoslisaa.
Allah iskaar iskaar waay.
Waa qosol gariir. Gariir ma maqli jirtay? Qofta waa ooynaysaa day. Alabaaye, gabadhu waa ooynaysaa, fiiri indheheeda day, indheheeda waa ooynaysaa. Ma arka, arka.
Ana walaahi bilaa waxaa ku qosla.
War day, way ooyeysaa, day, way ooyeysaa.
Maxaa isteelka ku qosol? Isteel, isteel macana. Maasha Allah.
Qosol gariir
Waxaa dhihi lahaa dhow ilaaw.
Qosol gariir baa qofta ku dhacay, asxaabi.
Muxuu qosol gariir igu dhici waayey? Walaahi bilaa tahay. Waa adkayso waaye. Ah, bismillah, bal waqti isii bal. Abeenta igu dhudha iska saaray maanta dhan waa adkayso waaye.
Nayaa soo hadalaya, waqti isii. Ixii ixii looma baahnay. Teeda kaleeto aniga ha ii qoslin naaya, la ima qoslo, la imana suuroodo, la iima qoslo, la imana suuroodo naaya. Anigu nimanka la gabadha la qoslaysa ixii ku haysa lama googoosan karta naaya. Anigana ixii ha ii iga qari naaya, iga qari.
Maxaa marsataa? Maxaa marsataa? Abay maxaa meesha tagta xageebeed?
Maxaa marsataa? Iwa waa meel lagu ba'ay be. Waa xagee? No, waa xagee meeshu? Ya.
Meesha aa waqti xaadirkan ku nooshahay.
Diyaarada Xamar baa looga sii dhiibaaye. Maxaa khaldan? War maxaa khaldan? Bahalkii meeshan maxaa la dhahay, Faysal Bishaare iyo Xamar baa looga soo dhiibaaye. Maxaa khaldan? Tan kale, Habar Gidirta dhahaysid maxay ahayd? Habar Gidir horta fiir, waa sax oo Habar Gidir horta waxaa tiri macnaha Habar Gidir waxba maaha tiri. Horta Abgaal bad horta Abgaal dad qabyaalad yaqaana, maasha Allah, dad qabo waaye, laakiin magaca Majeerteenba nimanka iilay oo ilaa hadda ay car qof Habar Gidira walaahi bilaahi tolla arki maysid qof Hawiya oo dhahay arki maysid. Daarad waa nicinaha iyo jaanad ba idima siinayaan. Adinkuna 24-ka sac Hawiyaasaan yiri, Hawiyaa qabtay, Hawiya fartamada waa nicibna. Kumitiya ayaa isku qabay, kumitiya kale arkay loo soo qoray. Hawiye waa nicibnahay, Hawiye farta Madoobe halahaas dhan Hawiyaan maxay tahay? Waa Habar Gidir. Horta Habar Gidir nimanka la yiraahdo nacdi iyo daba jilca waxaa la yidhahdaa masaska madow baana la yidhahdaa. Mideeda kale, Habar Gidir oo dhan ba iska daa, maska madow leeda ku filan ba adinka. Naag Habar Gidir markay kula hadlayso waa inaa hadalkeeda dhegeysataa, inaa cabsato girgirdhimaa.
Horta qof hadalkiisu markuu adag yahay ama baawar leeyahay baa la dhihi karaa hadalkiisu dhibay. Ilaa ay hadda mara igu dhacday iyo in naacawsa ay martay ilaa hadda kuma kala aqaano. Jilicsan baa tahay, hadalkaaguna waa baraf. Isi soo adkeenaya hadal hadal, isi soo adkeenaya.
Qofka markuu Jilicsan yahay buu hadalkiisa la qaataa.
Maxaa isi soo adkeenaya?
Laakiin Hadalkay inuu ku dhibaya cadaynaysa uu meel darasho dalka kaa leeyahay. Agubane waa soo booday. Qofka dabka marka lagu dhajiyo wuu boodaa.
Hadal kula
Laakiin ka kale hadalkiisa markii la dhegeysanayo shib. Adig hadda waxaa dareemayaa markaan midida saa kugu idhi inay hawee ka booday.
Horta Fiir, adoo dhan Adoo dhan baa saa Bajaq bajaq baa tahay, maxaa kaa umadi karaa qaawe?
Cadayna taasaa igu filan. Ma fahamtay? Naga qaado. Aniga
Jilicsan baa tahay naaye ah, dee hadalka iga adkee.
Horta aniga jirkeyga, horta aniga jir ahaanteyda wax ka sheeg. Jirkeyga wax ka sheegay.
Jirya war waxaasan bacnaayaan jirka ma hadlaya, hadalkaaga ka hadlaya.
Maxaa la gubata marka oo la soo booday hadduu hadalkayga jilicsan yahay?
Alla gabadhu jilicsan.
Maxaa la booday? Maxaa la soo booday? Fiiri, hadalkeeda maanta waa iska daldalmaysa, waa dhegaysanayay. Anigana halka kalmadaan dhahay way soo sasta. Maxaa la sasta? Seexo, bartaada ku seexo. Naag hadal jilicsan hadalkeeda waa loo seexdaa. Seexo. Maxaa aanba sidaasa ku dhegaysanaynaaya, hal kalmad xitaa kuguma soo celin, waa ku dhegaysanayay. Mise irbadda xoog kugu muday, waa kaa tartiibinayaa. Tartiib saliid baa kuu marinaya, tartiib baa kuu marinaya.
Soo hadal heedhi qofkaan.
Ay saliid baa kuu marinaya.
Qof yo soo hadal, hadal macquulana ku hadal oo baynta leh.
Naa waxaan ku hadlaya adiga maxaa kaa galay? Soo afkayga anigu meli. Annagaa balaayo aragnay naaheena waxa saxda baa diidantaa. Naa wax walaala dhegeyso.
Hadalka jilicsan waa ku kacsadaa, hadalka jilicsan waa ku kacsadaa. Wad hadalka, wad wad.
Habargidir kuu sheegaa carabteeda marka magaca Habargidir maqlaysid waa boodasa ileen sheeka ku jirtaa walaa magaca Habargidir MJ waa lagu sixiyaa markay maqlaa waa iska sixsixda. Walaahi bilaahi talaa waaba dadka keliya maxay ahaato hawiyaba aa maqasheenba, hawiyaha maqasheenba Habargidiray
Qof aan ka adkahayba adaa jira, qof aan ka adkahayba adaa jira, qof aan ka adkahayba Habar Gidir baa jirta.
Waxaa ka adagta mala masaakiin yar yaraatiino meelaha
Markaa meesha soo galo waxay dhahayaan naya saytuun jilic.
Nima madmadow waaye.
Saytuun jilicsanay markasta markaan goobta soo galo dayday saytuun jilicsanay markaan goobta soo galo Habar Gidir maxay dhahaan mataqaanaa? Boqor baa soo galay goobta baneeya, ma fahante?
Daba jilaca annaga dabada ka fuulnaa bes.
Ya.
Aa ka fuulnaa.
Aniga waa
Nimanka MJ.
Daba madoobe, daba jeensade, daba madoobe, daba
Madow waa saa ku fuulnaa.
waa la yaqaanaa.
Meesha daba cad looma baahna.
Jeensade. Waa la yaqaanaa wallah. Waa reerka keliya oo xitaa xabaddu waxay tahay aan barnay. Xabaddu waxay tahay, xooy tahay, aray xay tahay, xay tahay roobaa da'aye caroobka dabada u dhiga. Haddaba waa xabaddu waxay dabada u dhigaya.
Waxyaalaha ku qosla waxyaalahaasaa ka mid ah.
Dabada u dhig.
Cidda keliya xabadda keentay yaa weeyaan. Naa cidda xabadda idin badhayeed.
Xabadda dabada.
Sheegayaan cidda u dhiibtay waa annaga.
Naayaa.
Qoriga sheegay cidda u dhiibtay waa annaga. Faanka iyo sida la isku caddeeyo taqaanaa.
Naayaa. Naayaa.
Seexseexda.
Hal su'aal.
Sida loo cadaystaa taqaaniin.
Naayaa day su'aal. Maahmaahda ma taqaanaa? Day, day.
Caddeeya.
Ma taqaanaa maahmaahda loo na horta day mid ii baan ku su'aalayaa. Maahmaahda la dhaho ma taqaanaa? Timirtii hore dab loo dadkay ka timid ma taqaanaa? Yaade waa Hawiye futa, Hawiye futa madoobe markuu naaya hadda siya
Waa aflaatan kasta cadeysa.
Naaya
Cad baa idinka wasanaa.
Naaya doqonnimo heerkay ka gaareen.
Futa cad yaa la wasaa.
Naaya dhegeyso. Naaya dhegeyso.
Futa madow yaa la wasaa Soomaaliya. Futada madow, futada cad ma aho. Futa cad tii ma jeerteen, futada cad ka fuulana annaga. Annaga futa madow. Ninkiyo naagta yaa cad horta markasta naagta ma caddo, naagta ma la fuulo. Adinkana futadaada ka fuulnaa, raggiina futada ka fuulnaa.
Naaya dhegeyso, waxna laguma fuuli karo, adaa lagu fuulaayo. Dhegeyso, dhegeysanaya hade.
Aflaatan kasta cidda la fuulo futada cad laga koro waa adinkee.
Dhegeyso.
Futadiina cad ilaa.
Su'aal yar baan Su'aal yar baan waxa iiga jawaabtaa, mataqaanaa maaha maahda la dhaho Soomaalidu ay maahmaahda isku soo qaadato oo ah timirtii hore dab loo waa?
Bari la aada.
Naaya hadda ninkuu ku baxay mataqaanaa? Ninka sabixiye mataqaanaa? Naaya hadde Siyaad Barre bixiyey naaya.
Adinka lama
Ninka uu ku baxay naaya, ninka uu ku baxayna waa nin Hawiye ah naaya. Markii intii timirta loo geeyey ayagoo gaajaysan la yiri timirtaan cuna baa la yiri, lafahana iska tuura baa la yiri. Se intay lafihii ururiyeen bay timirtii dabkii saareen. Ma timir baa ma timirta lafteeda baa dab marka shidi karta? Ilaahay baa nagu dhaariyey, miyay shidi kartaa? Saa markii dambe loo keenay timirtii Bay dheheen, aarxoy siyaadow, timirtii horeba dab loo waayay, xaa noogu keentay timirtaan? Maxaa ma timir baa dab saara dhacala doqomada tiimkiya ma timir baa dab saara laxyaal.
Waxaasoo dhan fiiri. Alaa, waxaasoo dhan iga soo xir.
Sambacnaha ka gaara.
Futada cad soo dhigta, futada cad soo dhigta, ku fahantiin anilka garaacay. Nacala idinku taale. Fatacad, fatacad, fatacad sida naagihii naaya ilma adeerada dhan waa naagnaagiin, waxay la joogaan malaha. Annaga noo faanin soo xaar waa hore inkirana waxa inkiro ka soo tag.
Dadka oogada madow oo futada madow aniga ay xaysinaya hadde.
Oogada madow soomaalinimada saxda weeye, waa laguu sheegayo ya caddaan ku faanaysiino haye caddaanta arkayna alaa taxawaada ka sareynaa markaste ma fahantaa u malaynaa. Futada cad soo dhigto, isdhiiba faankii fararaf meesha. Qof waxbaa lagu cayaa boogtay Soomaalida. Adinka faanka meesha lagu caya Habar Gidir maxaa lagu xantaa mataqaanaa? Inay cidda xabadda yihiin. Dhug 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 dhug. Dheeranimo.
Naaya hadee, xabaddu xagee joogtaa? Xabaddu xagee joogtaa? Fiiri naaya hadee, xabaddu xagee joogtaa? Ayagoo qaba macawiso qoor safays naaya halkaa maraysa. Markaan xabaddu ku cirsan jiray naaya hadee, xabadda cirtoogta naaya, Naaya cirtoogta, qoryaha anaa gadan jiray.
Fee soo xirtaan. Wiilal dhaadheer yihiin.
Qoryaha fiiri, qoryaha anaa baranaya cirtoogtay Habar Gidir, qoryaha cirtoogtay waxay usoo doonan jireen waaniga ayagoo naayaa qabanaya haddee macawista xuntaa la dhaho qoor safeys oo sii orday. Intee jeer baa xabad fuftada ka gashay? Intee jeer qoor safeysta ku gube naaya hadde? Anoo ah ma jeerteen intee naaya hadde yaa
Laa ilaaha illa Allah. Adoo ah adoo daba jilic mise qof kale?
anoo Intee naaya anoo ma jeerteen qoor safeys
Dabada jilicsan ilaa soo walaalaha lagaa korin.
Baan ku gube, qoor safeys baan ku gube oo la oloshay.
Dabada jilicsan oo cad ilaaso, yaa lagaa madoobeyn xabad sida lagaaga waday. Dabada Habar Gidir ma gaarto.
Adeer markay xabad noqoto markay xabad noqoto naaya, naaya.
Dadka meesha idinku hayo waaye. Dabada jilicsan.
Naaya, naaya jilicsanay.
Dabada jilicsan walaahi.